Jubbaland waxay ku dhawaaqday inay soo riday diyaarado ay leeyihiin ciidanka militariga Soomaaliya. Diyaaradihii ugu badnaa oo maanta ku wajahan deegaano Raaskambooni ka tirsan, halistii ugu weyneyd ayaa la wajahayaa. War ka soo baxay Jubbaland oo ay dowladda Soomaaliya dhagaha ka furaysatay, baaqi layaab ka ahaa iyo warbixinadii ka soo baxay Jubbaland ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa, saaxiibayaal. Muuqaalka lagsar soo dhow, wixii aragtida qaybta hoose ee commentiga. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegeen in lidka diyaaradaha ay ku garaaceen diyaarad shixnad u siday ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan Raaskambooni, inkastoo TV-ga Jubbaland war lagu qoro lagu sheegay ama ciidankaasi lagu tilmaamay inay yihiin maleeshiyaad. Diyaaradda ayaa waxa ay sheegeen in jihada ay ka degtay ay ka carartay kana soo degtay dhanka xuduudda Kenya, iyadoo markii uu waa ku guul dareysatay garoonka diyaaradaha Raaskambooni farac cijale ayay kaga fakatay rasaasta ciidanka Jubbaland ay ku rideen, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay TV-ga Jubbaland. Ciidamada Jubbaland ayaa fariisin ka samaystay goob aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni, waxaana ka go'an sidii loo soo afjari lahaa maleeshiyaadka Xamar diyaaradaha lagaga soo daabulay si qalqal ay u geliyaan amniga deegaanada Jubbaland, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay maamulka Jubbaland ee lagu baahiyey TV-gooda. Xaaladda ayaa kasii daraysa khilaafka u dhexeeya dhinacyaduna waxa uu marayaa inuu gaaro meeshii ugu xumayd kadib markii ay isku qabsadeen dhinacyada khilaaf siyaasadeed oo daran, taasi oo suuragal ka dhigtay in mar kale isbeddel weyn uu dhanka amniga iyo sidoo kale cabsi weyn ay ku abuurto dhinacyada. Tani waxay ka mid ahayd arrimaha ugu xasaasisan ee ka taagan deegaanada Jubbaland, iyada oo Jubbaland ay sheegtay in diyaarado dagaal ay duqaysay oo ay lidka diyaaradaha ku garaacday. Jubbaland ayaa sheegtay in lidka diyaaradaha ay ku garaacday diyaarad rabtay in ay ka degto dhanka deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, taasi oo ka baxday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay laguna tilmaamay in diyaaradaha ay shalay ay siday ciidamo dowladda oo ku sugan aagga Raaskambooni oo maalmahan ay ka jireen dhaqaaqyo culus. Ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay waa qoryaha lidka diyaaradaha ay ku garaaceen diyaarad shixnad u siday maleeshiyaadka lagu daabulay Raaskambooni, ayaa lagu yidhi qoraalka lagu daabacay bogga telefishinka Jubbaland. Sidoo kale waxaa wararka qoraalka lagu sheegay in diyaaraddu ay degi weysay kadibna ay u jihaysatay dhinaca xuduudda Kenya oo markii dambe jihadaasi ay kasoo degtay. Diyaaradda ayaa jihadii ay ka degi jirtay ka carartay kana soo degtay dhanka xuduudda Kenya, iyada oo markii ay ka duuleysay garoonka diyaaradaha Raaskambooni farac caradood kaga fakatay rasaastii ciidamada Jubbaland ay ku rideen, ayaa lagu sii raaciyay warkan. Waxaa kale oo qoraalka lagu yidhi ciidamada Jubbaland ayaa fariisimo xoogan ka samaystay meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha Raaskambooni, waxaana ka go'an sidii loo soo afjari lahaa maleeshiyaadka Xamar diyaaradaha lagaga soo daabulay oo qalqal ku ah amniga deegaanada Jubbaland. Horey Jubbaland ayaa u mamnuucday in diyaaradaha ay toos uga degaan Raaskambooni, taasi oo uga sii dartay xiisadda ka taagneyd maamulkaasi. Dowladda ayaa dhankeeda iyaduna xayiraad kale uga jawaabtay go'aankaasi, waxayna gebi ahaanba joojisay in diyaaradaha ay u duulaan dhammaan deegaanada hoostaga Jubbaland. Tani waxa ay keentay in fursad weyn ay dhinacyadu u arkaan in ay sii abuuraan, taasi oo halis weyn gelinaysa maadaama ay Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaafkoodu nin walba uu tiisa fiirsanayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay si adag uga hadlay khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya Axmed Madoobe, isaga oo aanu si gambasho lahayn u tilmaamay in Axmed Madoobe uu diiday nabadda iyo xasiloonida guud ahaan markii loo eego deegaanada Jubbaland. Madaxweyne Xasan xalay waxa uu si cara leh kaga hadlay dhammaan dhinacyadii iyo sidoo kale aragtiyadii siyaasadeed ee ka dhexeeyey Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya. Waxa uu Madaxweyne Xasan sharaxaad ka bixiyey sababaha ay isku qabteen iyo sidoo kale waxyaabaha dhex maray Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya xaaladda deegaanada Jubbaland ayaa go'aanka dowladda ee ku saabsan aayaha dadka ku nool deegaanadan waxa uu ka sheegay taariikhda ay kasoo bilaabatay markii la aasaasay Jubbaland. Xasan Sheekh oo khudbad xasaasi ka jeediyey masaajidka madaxtooyada ayaa sheegay in markii la dhisay Jubbaland uu dalku isagu madaxweyne ka ahaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in markii la dhisayay maamulka Axmed Madoobe loo dhiibay in uu doorasho u gaarsiiyo, balse kadib uu ka degi diiday kursiga iyo xukunka. Madaxweynaha ayaa sheegay in doorashooyinkii dambe Axmed Madoobe qabtay aysan sax ahayn. Axmed weligiis ma qaban doorasho xora, isagaa waa isku jimaaneeyey, ayuu yidhi, isaga oo ka sheekeynayay waxyaabaha lagu kala tegay markii ugu dambeysay. Axmed Madoobe 13 sano Jubbaland ayuu joogaa. Dastuurka waxaa Jubbaland ugu qoran laba jeer in ka badan.
In uusan hal qof tartami karin, xaqna uma laha inuu sii joogo. 10 shir ayaanu ka yeelanay annaga iyo dowlad goboleedyada oo dowlad dhiska Soomaaliya oo keliya looga hadlay, sidaas ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Waxa uu sheegay in khudbaddan uu kaga hadlayo Jubbaland oo keliya, isagoo ballan qaaday in maalin kale uu ka hadli doono Puntland iyo siyaasadaha kale isdiidan. Maalintii ugu dambeysay ee shirka ay isugu yimaadeen, Axmed Madoobe waxauu yidhi: "Wakhtiga ayaa naga dhammaaday ee doorasho dadban aan aadno. Waa laga codbatay oo waxaanu isku raacnay in doorasho qof iyo coda la aado. Waa naga tegey maalintaasi, waa xanuunsanahay," ayuu yidhi. Maalintii kale ayuu nagu soo noqday isagoo wata ajendo kale, wuxuuna yidhi: "Guddiga doorashada hala kala qaado," ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu gaar ula shiray oo uu ku qanci waayey. Mar kale aniga iyo ra-iisul wasaaraha ayaa gooni ula shirnay, waa qanci waayey. Madaxweyneyaasha gobollada ayaan u dirnay, waa ay qanci waayeen. Maalintii dambena shirka oo socdo ayuu iska baxay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Madaxweynaha ayaa sheegay in Axmed Madoobe in uu baxo markii ay ka war heleen ama inuu baxayo markii ay ka war heleen ay ka codsadeen 3 saacadood inuu joogo si shirka loo xiro, qodobada uu dhibsanayana dib loo dhigo, balse waxa uu sheegay inuu diiday gebi ahaanba. Axmed Madoobe ayaa isaga tegay magaalada Muqdisho xilligaasi isaga oo baxsad ahaa, waxaana uu ku laabtay magaalada Kismaayo, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay go'aano culculus, taasi oo aan suuragal ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si toosa u sheegay in aysan marnaba raalli ka ahayn in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hortagto arrintan, islamarkaana ay fiirsato, waxaana uu sheegay in dowladdu ay waddo walba u mari doonto sidii ay Axmed Madoobe uga horwareeji lahayd Jubbaland. Dhanka kale, haddii aynu eegno, maanta waxaa dib loo fasaxay diyaaradihii iyo duulimaadyadii gudaha dalka ee jahwareerka xooggan uu ku yimi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dib u fasaxday kadib markii ay shalay hakishay duulimaadyadii rakaabka ahaa ee tegi jiray gobollada dalka Soomaaliya. Go'aankan oo lala xiriirinayo diidmada shirkadaha diyaaradaha inay ciidamo ka dejiyaan deegaanka Raaskambooni ee maamulka Jubbaland ayaa jahawareer hor leh ka abuuray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, maadaama halkaasi lagu xayiray rakaab badan, laakiin ugu dambeyn waa la fasaxay. Shirkadaha diyaaradaha ayaa ka cabsi qaba in diyaaradahooda la soo rido, taasi oo keentay inay diidaan qaadista ciidamo waa la geynayo Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ay ka carootay, go'aan adag ayayna ku gaartay in la hakiyo dhammaan duulimaadyadii ay ku tegi jireen gobollada dalka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa dhowaan u digay shirkadaha diyaaradaha haddii ay ciidamo kusoo daabulaan maamulkooda, iyada oo amar ku bixisay in aysan wax duulimaada kasoo degi karin garoonka Raaskambooni. Ma jirto ilaa iyo hadda wax diyaarad rakaaba oo ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho shalay ilaa iminka, laakiin saacadaha iminka la joogo ayaa dib loo fasaxay dhammaan duulimaadyadii diyaaradaha ahaa, iyaga oo ka qayb qaadanaya daadgureynta ciidamada ee Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si weyn isku hayaan maamulka Axmed Madoobe, waxaana ciidamo horle ay ku daabuleysaa deegaanada maamulkaasi, iyada oo ku andacoonaysa in ciidankan uu qayb ka yahay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda ayaa sidoo kale kala furfurid ku wada ciidamada Jubbaland, taasi oo keentay in qaarkood ay kasoo goostaan Axmed Madoobe, si rasmiyana ay ugu soo biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, lana diiwaan geliyo, fursadna ay u helaan inay ka mid ahaadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey khilaafka dhinacyada ayaa cirkii isku sii shareerayay, iyadoo ay gaartay in maxkamad looga yeeray Axmed Madoobe, islamarkaana lagu eedeeyay dembiyo culus oo ay ka mid yihiin khiyaano qaran iyo sidoo kale in xogaha iyo macluumaadka dalka uu siiyo dalal shisheeye. Si la mid ah waxaa lagu eedeeyey in ballamo uu kaga baxay madaxda dalka, islamarkaana seexiyo laga hayo, taasi oo suuro gelisay in Axmed Madoobe uu mar kale dowladda ka soo horjeesto. Dowladda federaalka Soomaaliya marnaba kama hari doonto siday aaminsan yihiin siyaasiyiinta iyo falanqeeyaashu, sababtoo ah waxay rabtaa inay meel cad ku ogaato Axmed Madoobaha Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya eedeysanaha u ah. Iminkadan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaafkoodii waxuu marayaa meeshii ugu adkeyd, waxaana daqiiqad walba suuragala inay dagaalamaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeenna. Haddii aadna la socotay ilaa qeybaha dambe ee barnaamijka, qaybta hoose ee faalada ayaad inoogu reebi kartaa aragtidaada. Wixii aragtiya oo aad qabtana meeshaas ayaad noogu qoraysaa. Like saar muuqaalka, share garay, sidoo kale janaalkeena subscribe dheh oo gambalaalka furo si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo warkeena kale, nabadgelyo.